Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa habeenkii xalay waxa uu sheegay in dalkiisu uu danaynayo dekado ku yaala Somaliland, Jabuuti iyo Eritrea. Haddaba waxaa istuudiyaha igula sugan Maxamed Cumar Cabdi oo ka mid a tafatirayaasha telefishanka Saab, waxaana uu la socday hadalkaasi uu jeediyey ra-iisul wasaaruhu. Maxamed, bal hortaa markaa ugu horeysa ra-iisul wasaaruhu hadalkani halkuu ka sheegay si dadku u fahmaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Booshood mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaruhu hadalkan wuxuu ka sheegay barnaamij documentary oo ay soo bandhigtay wasaaradda arrimaha nabadda qaabilsan Etoobiya, oo loogu talagalay in lagu soo bandhigo masaalixda ama danaha muhiimka u ah Etoobiya ay doonaysa inay hirgeliso. Wuxuu ka jeediyey markaa khudbadda ka jeediyey, waxaana soo bandhigay muuqaalkaasoo ilaa 45 mirir ah oo luuqadda Amxaariga ama Xabashiga ku khudbadeynayo ra-iisul wasaaruhu. Warbaahinta Fana ayaa si live soo bandhigtay. Hase yeeshee ee warbaahinta kale Etoobiya oo uu ka mid yahay wargeyska muxuu The Standard ayaa isna khudbadaasi oo si fiican soo turjumay dhammaanteed isna soo bandhigay. Markaa waa barnaamijka documentary-ga ah ee ay soo bandhigtay wasaaradda arrimaha nabadda u qaabilsan Etoobiya, isla markaa lagu soo bandhigayey waxyaabaha danaha u ah ama interestka ay dowladda Etoobiya leedahay inay fuliso muddooyinka soo socda ayuu barnaamijka nuxurkiisu ahaa.
Arrimaha ugu waaweyn ee uu kusoo hadal qaaday dabcan waa dekadaha. Bal faahfaahin ka bixi dekadahaasi siday u kala muhiimsan yihiin iyo siday u kala danaynaysa Etoobiya.
Maadaama oo barnaamijka ciwaankiisu ahaa masaalixda guud ee Etoobiya ay doonayso inay hirgeliso, waxaa number one u ah masaalixdaasi xagga hore kaga jira Etoobiya si ay u heli lahayd deked, maadaama ay tahay dal mataqaanaa weyn oo dad badan ku nool yihiin oo bilaa dekeda. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan ama mudnaanaha koobaad ama mudnaanaha ugu mudan waxaa xagga hore kaga jira dalka Etoobiya waa sidii ay deked u heli lahaayeen. Waxaan ognahay imika tan iyo wixii kasoo wareegay 1993-kii markii ay Etoobiya iyo Eritrea kala go-een ama Eritrea ka go'day Etoobiya, Etoobiya waxay ahayd dal bilaabada. Markaa khudbadda ujeeday ra-iisul wasaaruhu wuxuu si aada ugu soo bandhigay waajibaadka iyo sida ay muhiimka u tahay in Etoobiya bad hesho. Hadalkiisa uu u jeedinayey dadka ka qayb galay madasha oo badnaa baarlamaanka, mar iyagu kula hadlayay, marna waxay ahayd fariin u diray dadka reer Etoobiya. Waxaa kaloo ku jira fariimo uu dirayey dadka ku nool Geeska Afrika. Waxaa kaloo ku jira fariimo uu dirayey madaxda Geeska Afrika iyo siday muhiimka u tahay in Etoobiya bad hesho. Marka waxyaabaha ugu muhiimsan ee markuu gudaha Etoobiya ka hadlayey ama baarlamaanka la hadlayey ama dadka kale Ethiopian la hadlayey waxaa ka mid ahaa wuxuu aad ugu tirtirsiyey ama aad ugu soo bandhigay Etoobiya awooddeeda, dhaqaalaheega, baaxaddeeda iyo muhiimadda ay u leedahay dee caalamkan iyo Afrikaba. Wuxuu sheegay in ay adag tahay ama ay jiraan dhaqamo adag tahay oo soo jireen ahaa oo layska indhatirayo oo ah inaan arrimaha badaha laga hadli karin, in Etoobiya ay dana ay leedahay bad dhaafsato inaan laga hadli karin. Oo xitaa wuxuu sheegay baarlamaanka ama heer baarlamaan ayaaba ka khajilaya ama dee ka aamusaya oo aaminsan inay tahay wax caado iyo dhaqan aan ahayn in arrimaha badaha laga hadlo, maadaama Etoobiya aan bad lahayn. Marka wuxuu dadka ka dhaadhicinaya Itoobiyaanka inay xaq u leeyihiin inay ka hadlaan, inay ka doodaan, inay soo bandhigaan baahida u qabaan inay bad helaan. Waa fariinta ugu dirtay reer Etoobiya ee ugu horeeyaan dadka madaxdii. Waxaa kale oo fariin u dirayay dadka ku nool Geeska Afrika oo uu ka hadlayay maadaama Geeska Afrika yahay dad isku furan, wada degan, jaara, si ay nabad u helaan waxa nabaddaa horseed u noqon karta buu yidhi in khayraadka dihin ee Ilaahay dhulkan ku beeray ay baduhu ka mid yihiin, webiyadu ka mid yihiin, in la wada wadaago oo mataqan cid walba xaqi u leedahay ay ka hesho. Marka wuxuu dirayay fariin ah in haddii aan khayraadka badaha iyo webiyada la wadaagin in nabadda Geeska Afrika ay khalkhal geli doonto, isla markaana hadda uun aanan dee khalkhal geli doonin, xitaa mustaqbalka ama jiilasha dambe ay arrimaha biyahaas ku leyn doonaan. Wuxuu aad u soo qaatay webiyada mara Etoobiya, webiyo dee Etoobiya mara oo mataqaanaa dala Geeska Afrika yimaada, sida webiga Shabeelle oo kale oo Soomaaliya, webiyo Eritrea taga, webiga Niil oo Suudaan iyo taga Masar. Wuxuu sheegay dhammaan webiyadaasi waxay ka yimaadeen Etoobiya, Waxayna biyo siiyaan dalalkan Geeska Afrika ee ku teedsan Badda Cas iyo Badweynta Hindiya. Wuxuu sheegay in Itoobiyana aanay dalalkaasi hal dhibicoo biyaa aanay ka helin, halka Itoobiyana si fudud u bixisay khayraadkii webiyadaasi ee ka yimid dhinaca Etoobiya, oo dee Suudaan iyo Masar iyo Soomaaliya iyo Eritrea ka faa'iidaystaan webiyadaasi. Marka wuxuu muujinayay fariin ah in haddii ay bad waayaan, iyaguna ay webiyada dee siday doonaan u geli karaan. Marka waa fariin ah ama haanu bad helno ama adduunkan ama Geeska Afrika nabad kama jirayso. Marka muhiimadda uu diray waxa weeyaan, horena waxa uu sheegay ra'iisul wasaaruhu, sida warbaahinta Etoobiya iyo Aljazeera u qorteen dhowr bilood ka hor, in Etoobiya ay laba mid un bad ku helayso, ama hab nabadeed ama xoog. Hadalkan maanta uu jeediyey aad ku dheeraa, xoog kuma darin, laakiin hadalkiisa waxa laga fahmayey in Etoobiya ay shuruud kastoo ay u baahan tahay ay ku helayso, mataqaanaa, ay bad ku helayso si ay uga faa'iidaysato, maadaama uu sheegay Etoobiya waxay ka mid tahay, buu yidhi, shan dhowr iyo afartanka dal, waa ilaa 44 wadan oo adduunka oo aan bad lahayn. Hase yeeshee wuxuu sheegay dalalka 44-ka Etoobiya laba mid maaha, xagga baaxadda iyo xagga dadka way ka badan tahay. Etoobiya waxaa ku nool, buu yidhi, ilaa 120 milyan. Markay gaadho 2030-kana wax laga yaaba inay gaadhaan ilaa 150 milyan. Marka 150-ka milyan waxa weeyaan, buu yidhi, waa jasiirad ama waxa weeyaan juqraafi ahaan waa xabsi xidhan oo ay biyo ku hareeraysan yihiin. Iyada oo Etoobiya ay bada ku hareeraysan yihiin ayaa haddii Etoobiya ka ooman tahay badahaas inay ka faa'iidaysato. Marka dadka Etoobiya fariin u diray ah in baddan ay ka ooman yihiin iyo biyahan ay ka ooman yihiin ay si uun u helaan, isagoo sheegay, hadalkiisa ku daray, "Waxaan u baahanahay meel aan ka neefsano." Macnaha qofka naqas ku dhegan yahay waad garanaysaa fariinta loo diray ah, macnaha qofkaas waa qadma noolaan kara mood. Marka "Waxaan u baahanahay," buu, "meel aan ka neefsano." Wuxuu u dhigayaa imika bad la'aantaasi ama dekad la'aantaasi in Etoobiya naqas ku dhejisay oo ay u dhiman karaan. Marka fariin diray waxa weeyaan dadka Etoobiya si aan u dhimanin inay bad helaan, mustaqbalkooda ku noolaadaan, ku horumaraan.
Waa hagaag. Dekedaha Etoobiya ay danaynaysaa waa kuwee?
Dhowr dekedood buu soo hadal qaaday. Marka hore si guud wuxuu sheegay dekada ku yaala badweynta Hindiya iyo Badda Cas, oo runtii dee dekedahan Bariga Afrika, Geeska Afrika ku yaallaa. Hase yeeshee wuxuu si gaara markii dambe soo qaatay, aad khudbadiisa ugu soo qaatay dekeda ku yaala Badda Cas, oo ay ka mid tahay dekeda Saylac ee ku taala galbeedka Somaliland ama xeebaha galbeedka Somaliland, dekedaha Jabuuti, dekeda ku yaala Eritrea, dhowr dekedood oo ku yaala Eritrea aad u soo hadal qaatay. Marka wuxuu sheegay dekedahaasi inay muhiim u tahay in Etoobiya midoon hesho. Marka uu dekedaha uu soo bandhigay, wuxuu sheegay in Etoobiya aan wada doonayn, hase yeeshee ay u baahan tahay inay hal deked oo ka mid ah hesho, hadday tahay dekeda Saylac, Jabuuti iyo dekedaha Eritrea ku yaalla oo ay ka mid yihiin Casab iyo Musawac iyo ay ka mid yihiin. Marka wuxuu doonayaa in dekedahaasi ku yaala Geeska Afrika ay Etoobiya mid ka mid ah hesho. Waxa kaluu sheegay qaabka ay u dooneyso in Etoobiya dekedaha hesho. Dhowr arrimood buu soo bandhigay. Kow, wuxuu sheegay inay doonayaan inay dekedaha mid ka mid a maalgashadaan iyo dhaqaaluhu ku maalgashadaan, kadibna ay ka faa'iidaystaan. Talada labaad waxa weeyaan in ay sheer laga siiyo oo ay dekeda sheer ku yeeshaan, dabeetna ay halkaa danahooga ku fushadaan. Iyo ta saddexaad oo ah in laga kireeyo, inay deked kira ah helaan oo markaa mustaqbalka ama 30 sano, 50 sano, 100 sano inta laga kireeyo ay maalgashadaan, dabeetna iyagu isticmaalaan, wixii dhaqaale ka soo baxaana dee kiradaas ka bixiyaan. Arrimaha marka laga yimaado, waxaa kaluu doonayaa in dalalka ku yaala Geeska Afrika ay ka mid yihiin Eritrea iyo Jabuuti iyo Somaliland iyo in badaha ay ka doon dekedaha ay ka doonayaan ay dhaafsan karaan waxyaaba Etoobiya hayso. Wuxuu soo bandhigay in biyo-xidheenkan weyn oo ka mid ah runtii biyo-xidheen ugu waaweyn Afrika ee ka dhisan webiga Niil, in dalka ay deked ka helaan ay biyo-xidheenkaasi ka siin doonaan saami ugu yaraan 20%, 30%. Ee dalkaas uu dekeda dalka ay deked ka helaan ay 30% sheer ka siin doonaan biyo-xidheenkaasi. Haddii dalkaasi ku qanci waayo biyo-xidheenka inuu saami ku yeesho, wuxuu soo bandhigay shirkadda diyaaradaha Ethiopian Airline oo ka mid ah shirkadaha ugu waaweyn adduunka ee dee mataqan sumcadda leh. Wuxuu sheegay Ethiopian Airline qayb ka qaado, annagana dekedna siiya. Haddii taa lagu qanci waayo, wuxuu soo bandhigay shirkadda isgaarsiinta Etoobiya oo uu sheegay ilaa 70 milyan ayaa subscribe hoo isticmaala. Marka wuxuu doonayaa in uu deked helo, ama Saylac ha ahaato ama Jabuuti dekeda ka helo ama Eritrea, dalka uu dekeda ka helena uu saami ka siiyo, maxaan ku dhahday, shirkadaha uu soo bandhigay iyo biyo xidheenkaasi. Marka wuxuu aad ugu celceliyey in loo baahan yahay in la bilaabo ama la joogo xilligii wadahadal La furi lahaa Etoobiya la furi lahayd dala Geeska Afrika si ay u hesho deked, Itoobiyana wixii ay bixin karto iyaduna ay bixiso. Xitaa wuxuu soo gaadhay Etoobiya haddii intaasiba guuldareystaan, waxaan diyaar u nahay buu yidhi in dhul Etoobiya leedahay aanu bixinno si aan deked u helno. Marka waxaan ognahay dekedda Saylac oo Somaliland, dhul Somaliland leedahay oo reserve area lahado ayaa xilligii gumaystay dee Ingiriisku siiyey dhulkan ku yaalla bariga Etoobiya. Waa suurtagal inuu soo bandhigo in reserve area Somaliland la siiyo haddii uu damco inuu dekedda Saylac la siiyo, Somaliland dekeddaa siiso. Marka dee waa arrimo xagga Etoobiya weli ka socda, laakiin lama weli de jawaab lagama hayo xaggee de Somaliland iyo Soomaaliya iyo Eritrea, Djibouti weli arrimahan kama hadal. Hase yeeshee waa qorshe Etoobiya ay doonayso, ay wadato, ay soo bandhigtay, si rasmi soo bandhigtay, uguna targashay in adduunku dee fahmo oo mataqaanaa la faafiyo. Marka arrimahaas ugu waaweyn qaabkay u doonayaan deked u helaan iyo wixii ay Etoobiya bixinaysaba.
Waxa uu soo hadal qaaday arrinta nabadda oo uu sheegay si aynu u kala nabadgalno, caruuraheenna aynu kala nabad galaan, in wax la wada wadaago, maalgashi la sameeyo. Bal hadalkaasi maxaa ula jeeday?
Wuxuu sheegay oo hadalkiisa su-aal bis weydiiyey, wuxuu dadka reer Etoobiya qaar baa aaminsan maadaama nahay dal awood leh, dal ku yaalla Geeska Afrika dalalka ugu awoodda badan military ahaan iyo baaxadan dhaqaale ahaanba, miyaynu xoog ku soo qabsanno deked aynu isticmaalno? Markaa su-aasha ku jawaabay, wuxuu su-aashaasi imika ma aha mid loo baahan yahay. Ma aaminsan buu yidhi anugu in aynu dal lagu duulo, dad la laayo, kadibna deked la qabsado. Laakiin waxaa ka horreysa buu yidhi in la helo wada hadal iyo wada xaajood iyo dariiq nabadeed loo maro sida Etoobiya u helay deked. Dalka dekedda laga helayna Etoobiya wax dhaafsan lahaayeen. Hase yeeshee wuxuu ku celceliyey oo aad ugu celiyey in maadaama Etoobiya ay tahay dal awood leh dhaqaale ahaan iyo military ahaanba iyo baaxad ahaanba, dalal Geeska Afrikana ku awood badan ka mid ah, haddii qorshayaashaas guuldaraystaan waxaa xigi doona buu yidhi Geeska Afrika inaan nabad noolan doonin oo mustaqbalka la isku leen doono khayraadkaasi. Wuxuu si gaara fariin ugu diray madaxda Geeska Afrika, gaar ahaan Jabuuti iyo Somaliland iyo Eritrea. Wuxuu sheegay haddii maanta aanay colaad taagnayn ama haddii maanta aan laga cabsi qabin dagaal badaha ku salaysan oo dhex mara Etoobiya iyo Geeska Afrika, in laga fikiro mustaqbalka in caruuraha dhalan doona jiilasha soo socda ay isku laayaan dekedo iyo khayraadka biyaha webiyada isku laayaan. Marka wuxuu leeyahay si mustaqbalka aan laiskugu layn, kulliba dagaal u iman doonaaye, ama imika ha dhaco ama mustaqbalka jiilasha maas laayaan, si arrimaha looga taxadiro waa in imika in xal la helo, xal nabadeed la helo, waa in qaab wadahadal iyo waanwaan iyo heshiis lagu yahay oon dee colaad meesha ku jirin in ay Etoobiya deked u hesho, iyaduna wixii looga baahan yahay marka ay diyaar u tahay, ama haddii shirkadaheega Ethiopian Airlines iyo shirkadda isgaarsiinta iyo biyo xidheenkaas iyo xitaa hadday dhul bixinaysaba. Marka wixii Etoobiya ay bixin karaysay oo dhan buu soo bandhigay ma taqaannaa si ay deked u hesho. Marka wuxuu ka digay haddii maanta arrimahaasi la fulin waayo in ama mustaqbalka dhow ama jiilasha dambe dheerba Geeska Afrika uu ka dhici doono dagaal ah ku salaysan biyaha iyo badaha. Markaasi arrimaha looga hortago wuxuu aaminsanayay in imika aan laga aamusin, aan laga xishoonin oo imika dee dalal Geeska Afrika ay ka wada hadlaan sidii Etoobiya bad u heli lahayd, Geeska Afrikana bad u ahaan lahaa.
2018 ra-iisul wasaaruhu waxa uu tegay magaalada Muqdisho oo madaxweynihii wakhtigaasi ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay kulmeen. Markii ra-iisul wasaaruhu Addis Ababa ku noqday, waxaa la sheegay in lix dekedood oo Soomaaliya ku yaala la maalgashanayo, inkastoo la sheegin kuwa ay yihiin, laakiin qaar ka midi waxay ku yaaleen badweynta Hindiya. Ma lays odhan karaa Etoobiya waxay bedeshay qorshihii ay ka lahayd badweynta Hindiya oo dhanka badda cas ayay usoo bedeshay inay dekeda ka raadsato?
Waa la oran karaa. Runtii xilligaa uu sheegay ra-iisul wasaaruhu in ay dekedo ku yaalla badweynta Hindiya ay Soomaaliya kala hadleen sida Etoobiya mid ka mid oo maalgashan lahayd. Sidoo kale wuxuu sheegay xilligaa in Kenya dekedo ku yaalla ay u baahan yihiin badweynta Hindiya. Hase yeeshee imika khudbaddan uu jeediyey iyo hadalladiisii ka horreeyeyba waxaa muuqanaysa inay qorshahaasi bedeleen. Waxaan ognahay imika dhowr bilood ka hor waxaa Somaliland dhowr jeer kusoo noqnoqday oo Kenya tegey oo mataqaanaa Etoobiya tegey oo Eritrea tegey wasiirka arrimaha dekedaha u qaabilsan Etoobiya oo runtii dekedaha dhulkaa soo maray. Welina xoog wuxuu kusoo noqday arrimaha badda, dekedaha ku yaalla badda cas. Marka imika hadalkan ra-iisul wasaaraha si cad wuxuu usoo bandhigay inuu doonayo mid ka mid a dekedaha ku yaalla badda cas, waanu magacaabay dekedaha. Deked afartaa dekedood soo bandhigay mid ka mid ayuu doonaya, waa dekeda Saylac oo ku taala Somaliland, deked ku taala Jabuuti iyo deked alba deked, saddex dekedood ku yaala Eritrea, waa Casab, Iyo Musawac iyo deked kaloo qadiimi ahoo mataqana imika laga guuray oo ku taala Eritrea. Marka dekedahaas uu magacaabay ayuun buu yidhi qasab ma inaan wada helin, laakiin mid ka mid ah waa inaan helno. Marka waxaad moodaa imika damicii dekedaha Etoobiya ee Geeska Afrika inuu soo ururay oo ku soo ururay dekedaha ku yaalla Badda Cas, gaar ahaan dekedahaasi uu sheegay ee uu mataqaana sagaarka u soo xusay. Marka waxay u taallaa uun imika qorshahan imika Etoobiya wadato halkaa looga dhaqaaqaya, maxay dalalkani Geeska Afrika ku yaalla ay kaga filcin doonaan. Xitaa wuxuu soo hadal qaaday markuu hadlay dhinaca Eritrea, wuxuu sheegay in dadka Eritrea iyo dadka Etoobiyaanki ay yihiin dad isku mida, isku afa, isku dhaqana, calankuna u kala duwan yihiin. Marka wuxuu soo jeediyey hindise ah in xitaa dib ay Etoobiya iyo Eritrea u midoobi karaan. Waana dee arrin laga cabsi qabo intuu halkaa khilaaf hor laho cusub dee uu ka dhex abuuro Etoobiya iyo Eritrea, maadaama Eritrea xilligan aan diyaar u ahayn dee inay dib ula midowdo Etoobiya. Waxaa kaluu sheegay in damiciisa ah inuu doonayo in Geeska Afrika uu wada midoobo oo hal dal noqdo. Wuxuu sheegay in haddii Etoobiya iyo Jabuuti iyo Soomaaliya iyo Eritrea ay midoobaan, hal dal noqdaan, in aanay cid dawarsadeen. Wuxuu barbar dhigay inay la mid noqon lahaayeen China iyo Ruushka iyo Maraykanka, inay noqon lahaayeen dal awood leh oo baaxad leh oo dekada haysta oo webiya haysta oo dhul haysta oo bini'aadan haysta oo dadkiisuna markaa ka badanaya ilaa 200 milyan ku dhowaanayaan. Markaa wuxuu sheegay in haddii dalalka Geeska Afrika ay hal dal noqdaan aanay adduunka uga baahanayn. Markaa damacyo badan buu mataqaanaa ra'iisul Etoobiya uu wataa, uu soo bandhigayaa, qaarkood dee haya kala duwanaa fudaan, laakiin waxaasoo dhan waxa ugu muhiimsan siduu dekadu lahaa. Arrimahan kale waa arrimo uu ku macaaneynayo ama ku qurxinayo ee la xidha dee midnimada iyo sidii Geeska Afrika u midoobi lahaa iyo sidii Eritrea iyo Etoobiya u midoobi lahaayeen, iyo arrimahaas waa arrimo uu hadalkiisa kusoo dhex daray. Hase yeeshee damiciisa ugu weyn waxa weeyaan inaanu helno Etoobiya haddaanu nahay deked aanu isticmaalno. Wuxuu aad uga hadlay dekedaha ku yaala Geeska Afrika oo uu sheegay in dalal ka fog Etoobiya ay maalgashadeen. Wuxuu sheegay Dekeda Berbera in Imaaraadku maalgashaday, dekeda Jabuuti inuu maalgashaday China, dekeda ku taala Muqdisho in Turkigu maalgashaday. Marka wuxuu calaamad soo saaray haddii dalalkii ka fogaa Etoobiya ay dekeda ku yeesheen ama maalgashadeen Geeska Afrika, maxaa u diidaya Etoobiya inay mid kamid a dekedaha Geeska Afrika ee ku yaala Badda Cas ay maalgashato ama ay ama mataqaana ay hesho ama maxaan ku dhahay ay share ku yeelato ama ay karaysataba? Marka wax weeyaan waa ujeedo ah in Etoobiya ay bad hesho si nabad loo helo. Markuu ku soo celcelinayo Etoobiya awooddeeda, militarigeeda, diyaaradaheega, wuxuu ku leeyahay ciidan cir baan haysanaa, ciidankii baddan haysanaa, ciidankii mataqaanaa dhulkan haysanaa, 150 milyan, 20 milyan baan nahay, Geeska Afrika anaga xoog weyn. Hase yeeshee xoogayga ma doonan buu inaanu cid ku qasabnay, waxaan doonaynaa in waan waan iyo nabad aan ku helno deked. Isagoo soo bandhigay weliba qorshayaasha. Haddii intaa uu soo bandhigay mataqaanaa dee la fulin waayo, macnaheega waxa ku xiga dagaal baa ku xiga. Marka waa in si dagaal looga baaqdo Etoobiya hesho deked ay kireysato ama ay maalgashato ama mataqaanaa ay share ku yeelato, iyaduna ay bixiso wixii looga baahan yahay ee mataqaanaa ama dhul ah ama Ethiopian Airline ama maxaan ku dhahay biyo xidhaanka Niilka ama shirkadda isgaarsiinta ee Ethiopia oo ay doonaysa in 30% 20% cid kasta siiso. Marka waa arrimahaas runtii dee Kenya lasoo ururiyo damcii dekedaha Geeska Afrika ee weliba Badda Cas iyo Badweynta Hindiya in Ethiopia kusoo urursay dhinaca Badda Cas.
Waa hagaag daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gebagabaynaynaa falanqayntii ku saabsanayd hadalkii habeenkii xalay kasoo yeedhay ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ee laga sii daayey warbaahinta dalkaasi, kuna saabsanaa damaca Etoobiya ee dekedaha ku yaala gobolkani Geeska Afrika, gaar ahaan kuwa kulaalaya Badda Cas. Waxaana falanqeynayay Maxamed Cumar Cabdi Ciro oo ka mid ah tafatirayaasha telefishinka Risaab.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.